Soomaalida anigu ma garanayo miyaa la sixiray. War maanta inagu inan yaroo video laga soo duubay oo inan kaloo yaroo Soomaaliya hayo, what it maxaynu inagu iminka ka bogaadinaayo kaga maxaynaa? Qof waliba inteena halkaa fadhida, qof waliba in hoos maxay eedeytay gubta ayaa joogta, dadkiisii ayaa ama ku cadiban wadanka uu joogo ama wadankii uu ka soo kacay ku cadiban kii soo kacay. Qof waliba maxay eedeytay bishii ay ugu yartahay qofaan halkaa dhaqaalo dirinu ma jiro. Waa maxay eedeytay ma haysano ee maxay eedeytay tuubooyin caanaa iyo tuubooyin saliid oo aynu sidaa afka ugu xidhanno nu ku nuugno. Waar ummadda Soomaaliyeed, dadkani meelle la kala gaari maayo. Colaadina wax ay keento ma jirto, waxay dumiso mooyaane. Wax ay dumiso iyo waxay baabi'iso iyo dadkaa imika inay sii rafaadaan oo ay sii dhibtoodaan oo qaar sii luga beelo oo qaar, waayo dadkani xabaday haystaan, maaha laba nin oo legdamaya. Laba nin iminka haddaad adiga iyo ninkaa kale oo faha weyn iminka la isu kiin, Caaqil Maxamedow, aan halkaa isugu kiin bixiyo, dee nin midunbaa dhulka la dhigan. Eeg, waad kala adkaanaysaan oo mid baa dhulka la dhigan, deetana qaylinaya oo dhahay, "Waar inaadeer, waad iga adkaatay, iga kac." Waxani waa xabad, ninkii samaystayna kuma dagaalamo. Marka dadka inagu inaynu iskala soocno oo aynu iskala soocno oo qof waliba hadduu in yaroo aqoona oo maadiya ama in yaroo diina ay ku dambayso, waxaan inaynu dadka ka uga wacdino oo nidhaahno, "War waxani waa foolxumo," mooyaane inaynu inta soo gallo aynu buunbuunino oo aynu, "Haa, reer hebel baa maanta reer hebel intaa ka qabtay, reer hebel baa maanta intaa reer hebel ka dilay." Wuxu waa isla meeshaadii. Reer Xamarku waxay idhaahdaan, "Jugjug meeshaadii joog." Wax meesha lagu kala qaadaya ma jirto. Tii innagoo kaleeto oo maanta ama ictiraaf doonayna ama dal doonaynana, dee maba ahaba inaynu waxyaabaha soo sawirro oo buunbuunino oo wadwadno oo sidsidno oo maxay daytay aynu wadwadno. Waayo macnaheedu maaha markaa inaad ictiraaf iyo waxaan indhihii caalamkay qabanayaan. Waxaa la qorayaa dhammaan inay dadkani dad cawaana yihiin oo labada dhinacba aanay waxba isdhaamin oo ay yihiin dad maxay ahaydayta qoryo isu haysto oo wild wild west oo bilaa aqoona oo bilaa maxay ahaydayta la doonayo. Sideedana ciidamo AMISOM-a loo keeni doonaa. Akhirka hadalkayga ah mar horena waan idiin sheegay, waa dabalaan. Marka walaalayaalow, specifically Caaqil Maxamedow, I have high regard on you. High regard baan kuu leeyahay. High regard macnaheedu waxa weeye waad ila sarraysaa in adeer, waayo diin baad leeday. Ma tihid ragga bilaa diinta ah ee bilaa dhaqanka ah. Nin dhaqan leh, cimaamadna noo sida ayaad tahay. Inaadeer, weligaa aaladaada aakhirana way kuu socotaayo, laba malag baa garbahaaga saaran. Inama Soomaaliyeed oo isdilaya kala bogaadintooda iyo isku dirkooda iyo kala buunbuunintooda aakhiradaadana, Maxamedow, ubadna waad leeday, wax kuwo kalena waad dhali doontaa. Inaadeer, aakhiradaada dhowro. Dadkan waalwaalan ee waashay ee Soomaalida ah ee rag iyo dumarba ee wada maxaydayta maskaxdoodu aanay tamaamka ahayn, inaadeer ha ka qayb gelin. Wixii beneficial ah oo wanaagsan oo Ilaahay tiisa iyo tii aakhiro iyo tii adduun iyo tii haykal dowladnimo waxay ku jirtaa nabad. Nabad bay ku jirtaa. Kuma jirto maanta qoryo la isku qaato oo la islaayo oo la isdilo. Maxaynu kala gaadhaynaa?
Tolmoonay, adoo sii wataa haddaan ku weydiiyo Imika waad arkaysaa Sanaag, gobollada dhexe, adduunkoo dhan oo ka dhacay.
Ku soco, Libax.
So ilaa waynu garanaa meel kalaa matala looga hayaa. Afrika markaad eegto, Ibrahim Traoré markuu Burkina Faso uu yiri wax dhulkaygaa lagu samaynaya uu
War heedhe, xagad war Cali maanta miinanta muslaamine, war calama mudba ku jirtaa.
Waar joog, Cali waa ninkaygii, wax kaa quseeya adiga ma jirtee.
Marka in adeeray, adigoo gabadh aqoon le baa tahay academiga oo well compensate samaynaysa, markaad eegto xaggee waxaan matalaa looga hayaa?
Walaal, aan kuu sheego iminka eeg qoobadaha aynu joogno iminka Ethiopia civil war baa ka socda for the past 10 years non stop. Dadkii way isdhameeyeen, way isbaabi'iyeen. Waxa meeshaa yaree Addis Ababa ayuunbaa lagu soo hadhay. Waad la socotaan dhibaatada Ethiopia ka taagan. Waxa weeyaan gaaladani dankama leh. More you kill yourself, adigu aad isdhammayso. Waxaa la doonayaa waddamadan Afrikaanka ah dhammaantood inay birta iska aslaan, specifically Horn of Africa. Horn of Africa dan baa laga leeyay, hubkan iyaga isugu dhiibaya. Waxaa la rabaa Suudaan, waad aragtay waxa ka dhacay.
Yeman waad u jeedaa waxa ku socda. Dadkani inama kala jecla. Waxa la sugayaa kolkaynu isdhammayno, because we are rich of resources. Resourceskan baa la doonayaa in lala baxo. Marka adigana xaggaa lagaaga iljabinayaa, kaa kale xaggaa looga baaqayaa. Waxoo dhan Etoobiya qudheeda oon inagu nidhaa waddan aanu necebnahaya, iyada laftirkeeda waa loo qayilay, waa la baabiiyey Etoobiya. Etoobiya waxba kuma noole shacabkeedu. Meeshan yare Imaaraadku ay ku xaraysantay, maxay eedaytay, Addis Ababa ee ay ka dhiseen kasi, maxay eedeytay, prostitutionka buildingka, maxay eedeytay, loogu soo dhilaysiga tago Carabta madmadoowe faqiirka ah ee ay usoo tagaan, palace-ka, maxay madaarka agtiisa laga dhisay ee, maxay eedeytay, mega projectiga ah ayaa ka haray. Maxay haddaad tagto Etoobiya waa dhul weyn. Haddaad Tigrey waa baaba, Amxaara waa gubanaysaa. Waxaan ku idhi meeshaan gobolkan Wallaga ee cagaagan ee Oromadan qaybta yareed inagu inala degtaanu naqaana, kuwa cawaanta ah, dagaal baa ka socda. Meel waliba dagaal baa ka socda. Waxaa la doonayaa population reduction wax la yidhaahdo, in la dhimo populationka wadamadan la dhimo si yar oo fududna, maxay eedeytay, hadhow inta yaree ka hartay, maxay lagu ciribtiro, oo sidaa Falastiin maanta heerka ay gaadhay berri la yidhaahdo meeshan waa laga tirtirayaa dadko, mega project baa laga dhisayaa. Waa dhulkii dihnaa virginka ahaa weeyaan. Marka waxa weeyaan, ilma adeerayaal, iskala sooca Soomaaliyay, oo waxaad isu kala socdaan in diin leh, in aqoon leh iyo in waxaan ku idhi cawaan ah. Isu kala sooca, waayo sida aynu ku dhaqmayno oo international arenada platformska aynu ka muuqano, waxaynu uga muuqanaa dad juhalo ah oo qori isla dabayaacayo, ilmo yaroo xitaa shaar ku filan aan sidan iyo surweel deeqada aan sidan ayaa maalin oo dhan is eryanaya oo xabad isla dhacaya. Halkaasaanu ku alalaasaynaa, kolkaasaanu u kala waxaynaynaa. Waxaa lagu gaadhayaa waayahay maantaba 100 aynu soo dille, maxaa inoo dhismay? Maxaa inoo qabsamay? Innagii bay nagu soo noqonaysaa oo hadhow isla barooraninoo reer hebelow lacag keena iyo heblaay lacag soo dir iyo hebelow lacag. Soomaali oo dhan waa caynkaa, waxa isdhaanta ma jirto. Marka please and please, waxa weeyaan inamadan yar yar ee curdanka ah ee aan 20-ka gaarin oo iyaguba noloshoodii la daalaadhacaya in la isku laayo maaha. Anigu kolley af iyo adibba uga qayb qaadan maayo, xitaa afkayga uga qayb qaadan maayo, no, because aakhiraan leeyay, diin baan leeyay, diin baa laygu dhalay islaana. Maaha inaan afkaygu aan ku keensado in dad isdilo ama dad islaayo. Maaha xitaa haddaan doonayo dowladnimo iyo wax dowladnimo u eg inaan dagaal ku baaqo oo la yidhaahdo reer hebel ha la eryado iyo reer hebel aynu is eryano. It doesn't make any sense. Waxa loo baahan yahay dadkan maskaxdoodii baa dhimatay. Waxa weeye dadkani dad nool ma aha. Nimanka, maxay ahaydaytee, meel walbuu joogaana Soomaalida hoggaanka u hayaa, waxa weeye nin waliba ubadkiisu ku dhiman maayo. Marka hooyooyinkan masaakiinta ubadkooda yaan la layn. Soomaaliya dhaqaale isma dheera, qabiil iyo quwad isma dheera. Nin waliba maanta tiisii baa haysata ula daala dhacaya. Marka please and please, haddaynu dad muslina nahay, waa dee haddii diintu dhab inaga tahay, aynu ku dadaalo inaanu inagu ka qayb qaadan ololka iyo gaaska ka socda wadankii.
Toolmana og salaamay horta walaashay, ninka odaga iga qofsiiyey.
Horta dayn badan baa saarada ku soo ceshatay.
Waar qosol Anigu kuma jira ee odagaygaan doonaya halkan inaan kala hadlo. Cali oo
May odagaaga iska doono Toolmane horta aniga aad baan ku aniga horta aad baan ku naqaanaa moogta Toolmane.
iska leh. Dee
Waa Cali, muudkaan gallay waaye.
Gala muudhka odagaygaa hadlaye.
Waxay muudka Toolman barmeen la hadlo Toolman.
Iyagaa ninkan ambassador naga qabo.
Malabto kaadi ambassador intii
Haye, bal muud baan galay, haye, haye.
Inta hadalka ku qabsanee.
Waa nin diin leh, Diintana aad buu ii baray aabahay kadib. Ku soco, xabiibi.
Aad baad u mahadsan tahay adeere. Horta si fiican baad u hadashay.
Horena xabiibay ku tiri, xabiibi dheh. Balaayo kala
War waxay tahay waxaa ka
Xabiibtina waanahay, in adeertina waanahay, ma wax ka macaan baa jira? Ku soco.
Ma adiga maxaa waxa wadhiirana wuxuu diiday dab buu diiday.
Horta dee Horta
Maya, hadalkii tiriyo hadalku ugu jawaabay. Calow hadalka dhimasan.
Adiga
Iska dhaafo xabiibtoodii inaad horta way tahay horta gabadh aqoon leh.
Hadal lahayna ku soco meesha, hadalkana ku soco, hadalkana ku soco.
Horta meeshani meeshaadii ma aha oo dad intooda badan
Ha da carab sida carab.
Waxa sheeg dad inta badan iska dee aad sheegto aan diin iyo maadi midna aqoon baa horta dee u badan, oo waxaasaa laga sheekeeyaa oo laysku maaragtay jeclaadaa, oo meelaha imika qolkani qolyaalka ugu degan ee aan mayga laysku qaadan ee qabiilcayga laga ogolayn ee nasabcayga laga ogolayn buu ka mid yahay. Dee nin wadaada haysta arrintaad ka hadashayna dee waa arrin akademiga oo dee aqoon ku dhisan oo Marka dee waa qof wax akhriyay baa to iminka sidaa u hadlayso. Iminka ayaa dhowta waxaa u hadlayey oday Cabdiraxmaan Bashiir la yiraahdo oo reer Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Gel ku kacsanoo nin filosoofar ah oo dhinacna sheekh ka dhinacna maadiga wax ka barto, professora oo wax badan bartay.
Sheekh Cabdiraxmaan Maraykanka degan.
Qaabkaasaa loo baabiinayaa, waxaana loo soo wakiishay Israa'iil. Israa'iilna waxay wakiilatay Imaaraadka. Caalam alislaam oo dhan baa lasoo burburiyey. Libiya lasoo burburiyey, waxaa lasoo burburiyey Ciraaq, waxaa lasoo burburiyey
Suuriya.
Masar, meel kasta lasoo burburiyey. Suudaan baa ugu dambeysay iminka la burburiyey. Xataa Etoobiyada naf looma hayo. Iminka dagaalkii labada sanadood socday 2022-kii, war dagaalkii waxaan ku 1 milyan oo qof baa ku dhintay, 1 milyan oo qof baa ku dhintay, waana la isku dirayay. Markaa Soomaaliduna kuwaasun bay la mid tahay oo dee warmaha maaragtay in laysku dhiibayaa. Waxaana la doonayaa waddankan in loo hadho dadku markay madhaan, xitaa haddii si kale laynoo dili waayo biologically, in maaragtay laynoo sumeeyo oo cudurro laynoo soo geliyo, layna soo geliyo. Waayo iminka Suudaan cudurrada ka dhashay barakacii iyo godoomintii iminka kan Maxamed Xamdaan Dagalo dee Imaaraadka dabada ka wada. Iminka hubku wuxuu ga degaa iyo sunta iminka dadka lagu samaynayaa N'Djamena oo caasimadda Jaad ah. Marka dee inaguna wagu sii liidanaa haddaynu mataqaanaa nahay Soomaali, oo dee waa taa laysku keensaliday oo halkaynu horumar iyo wax ka samayn lahayn laysku keensaliday. Marka haddaad abeesadaa waxay tahdaa, markaan Ilaahay arkana eegana waxaan isirahdaa Ilaahay ka boqo, biniaadankan iska daa. Markaan biniaadanka in aad eegana waxaa isiri midha ka reegmi adigoo tool mana iska soo tukaday oo Maxamed oo kale ah caaqilku iska wax kulima iska fadhiya marka cay
War waa Islaam caaqil iyo Cali Khiyaar iyo dhalinyarada kale Ka socoto muudka gal masaajid ma soo gal.
iyo aflagaado.
War waa ogay taariikhdu waa dictionary lagama dhawaaday Cali Khiyaar.
Eeg, marka lagu dhafoor taabto ee waxaan kuuri nasab ahaan lagu caayo, ee qabiil ahaan lagu caayo, ee dagaal ahaan lagu caayo, dee qof bini aadan tahay, si kastaad waxaan kuuri diin u leedahay, si kastaad waxaan kuuri aqoon u leedahay, waa damqanaysaa marka dhulkaagii lagu soo doonto.
Cali Ismaaciil Abwaan su'aalaha weydiiyey.
Marka xoolahaagii aad mataqaanaa. Horta adhameeyo, horta adhameeyo su-aasha.
Haye.
Marka xoolahaagii aad waraaba iyo
Ku salladay waa runtaa hadalka.